Musharaxa golaha deegaanka ee gobolka Maroodijeex, Rashiid Aw Ciise Kaahin, ayaa 30 booyadood oo biyaa waxa uu ugu deeqay degmada Sabowanaag ee gobolka Maroodijeex ee ay abaaruhu saameeyeen. Kala dirista booyadahaasi ayaa waxaa halkaasi goobjoog ku ahaa cuqaal, salaadiin, odayaal, waxgarad iyo guddiga la shaqaysa xildhibaanka. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha guddiga la shaqaysa musharaxa, Cabdiraxmaan Maxamed Haybe.
Halkan maanta waxaanu ka ama bixinaynaa 15 laba goora oo 30 booyadood ah ayaanu ka amba bixinaynaa. 30-kaa booyadood waxaanu ugu talagalnay deegaanka Sabawanaag, laga bilaabo Qoryaale, maxaa yeelay meesha la yidhaahdo Haanmadheedhle, Waraabeley, Balle Axmed ilaa iyo Sabawanaag ayaanu ugu talagalnay. Waxaanu leenahay xildhibaanka musharaxa golaha deegaanka ee gobolka Maroodi Jeex, kana sharaxan xusbiga Rajada Shacabka ee xusbiga Waddani, waxaanu leenahay Ilaahay subxaana watacaala kaga kaa saasiiyo.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal, culimo, salaadiin, odayaal, aqoon-yahan iyo guddoomiyaha guddiga la shaqaysa musharaxa iyo ku-xigeenkiisa, waxaana yidhaahdeen:
Halkan musharaxan Rashiid Aw Ciise Kaahin oo haddii Alla ka dhigo musharax deegaanka ah, oo haddii Alla ka dhigo dadka uu codka ka doonaya iyo xigaalada ooman ee baadiyaha joogta biyo u diraya, ayaanu haddii Alla xafladdiisa joognaa. Dadkuna ciddii ka mooga ahayd, nin nabcaa iyo nin jeclaa, sidaasay ku cadday, arrintaasuna dhag ku tahay.
Deegaanka magaalada Hargeysa ka sharaxan xusbiga Rajada ee Waddani, kaasoo ah ninka qura ee ardaagiisa intii doorashada wada lahaan jirtay cid la gorgortantay ama iminka la sharaxani aanaysan jirin. Biyahaas oo uu fidiyey deegaankii ay ku noolaayeen bulshada uu ka soo jeedo ee doorashada uu sharaxnaa.
Deeqdan biyaha ee hortiina taagani waa deeq biyaha oo ugu talagalay murashax Rashiid Aw Ciise Kaahin taageerayaashiisa ay ka soo yeedhay qayladhaantu. Xildhibaanku waa xildhibaan la dareena bulshadiisa, waa xildhibaan aanu kartidiisa iyo aqoontiisa aanu hubno, waa xildhibaan aanu rajo weyn iyo kalsooni ku qabno inuu wax badan ku celin doono deegaamada laga dooran doono. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xildhibaanka iyo taageerayaashiisa qurbaha jooga iyo gudaha iyo miyiga magaalaba. Waxaa inoo ballan ah maalinta codka iyo xildhibaankeenna.
Halkan waxaanu nahay taageerayaasha Rashiid Aw Ciise Kaahin ayaanu nahay, odayaashiisii baanu nahay. Waa xildhibaan deegaanka ah, dadka iyaga iyo beelahuna saasay ku ogyihiin. Waxaanu diraynaa booyado 30 ah oo beelaha taageerada aanu ka doonayo xildhibaanku musharaxu ka doonayo ayaanu u diraynaa iyo wixii la jaara.
Biyahaasna sida la sheegay degmada Sabowanaag iyo deegaankeeda iyo ilaa Cadaada deegaankeeda wixii ay gaadhaanba waa la gaadhsiinaya haddii Ilaha idhaahdo. Anigu markaa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xildhibaanka oo xasuustay wakhtiga adaga lagu jiro inuu baahida ay qabaan la wadaago bulshada uu sharaxan yahay.
Gunaanadkiina waxaa halkaasi ka hadlay musharax Rashiid Aw Ciise Kaahin, waxaana uu sheegay in deeqdan biyaha ahi aanay ahayn kuwii ugu dambeeyey, balse ay yihiin kuwii ugu horreeyey.
Waxaa maanta nasiib wanaag noo ah oo aad iyo aad waxa nasiib wanaag noogu ah inaan halkan ka amba bixinayno 30 booyadood oo biyo ah oo aanu ugu deeqaynay ama aanu ugu gargaarayno dadka abaaraha ama biyo la'aantu ay ku hayso Sabawanaag, siiba dhinaceedan waqooyi, Sabawanaagta hoose, Hargeysa duleedkeeda bariga koonfureed ayaanu halkan ka amba bixinaynaa 30 booyadood. Haddii Ilaahay badankiisa leeyahay, mana noqon doonaan kuwii ugu dambeeyey, waxay noqon doonaan waa kuwii ugu horreeyey, kuwii ugu dambeeyeyna ma noqon doonaan. Waxaanu mar walba ku dadaali doonaa iminka oo aan hawsha u taagannahay iyo marka Ilaahay nagu guuleeyo labadaba sidaanu rajaynayno inaanu mar walba ku shaqayno baahida iyo dareenka dadka. Dhowaan haddii Ilaahay yidhaahdo waxay heli doonaan dadku iminkana dee barkeed socdaa dhowaan, laakiin dadkii berigii dhawaato diiwaangelinta galay ayaa waxaa loo bedelayaa warqaddii ay qaateen baa kaadh lagu bedelayaa. Waxaan taageerayaashayda Sabawanaag hadday joogaan iyo haddii Hargeysa joogaan Iyo haddii magaranaysa meel kastay joogaanba, waxaan taageerayaasha ka codsanaya inay fursadda ka faa'iidaystaan.
Guulaad Maxamed Aadan Guulaad Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.